Dad baa waxay weydiinayaan, "Shaaciyow, haddii aan ahay garoob maxaan sameynayaa?" Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa applicationadii DV Lottery inaan dhammaysanay. Waa laga yaabaa dad in aysan weli samaynin, laakiin dadna inay sameeyeen. Hase yeeshee, sida aniga ay ila tahay, inta badan dadka igu xirnaa in ay apply garaysteen oo ay dhammaysteen, taasoo anigana ii ah farxad aada u weyn. Farxaddaasi dad baa kasoo horjeeda runtii, oo maalin walba qaybta WhatsAppka meelo walba fariimo aad u xun iigu soo dira, xataa commentiyada waa aragteen. Anigana maaragtay waxaan jeclahay in asxaabta igu xiran ay faa'iidaystaan, qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala calafkiisa kasoo dhigo. Haddii marka dad baa waxay weydiinayaan, "Shaaciyow, haddii aan ahay garoob maxaan sameynayaa? Sideen u apply garaystaa?" Garoob haddaad tahay, weli waa apply garaysan kartaa. Meesha dhahayso divorcee ayaad taabanaysaa, ciyaalkaagiina halkaa ayaad gelinaysaa. Inta ciyaal aa haysato, godka ciyaalka loogu talagalay laba hadday yihiin labaad gelinaysaa. Labadaasina sawiradood inaa haysatid waaye. Xaajigaaga inaad gelisa miyaa lagaaga baahanya? Ma baahnid, because ismaba qabtaanba, waa qof lasoo furay ayaa tahay oo maaragtay maba isla jirtaanba, soo ma ahan? Haddii marka tusaale ahaan dad baa waxay weydiinayaan, "Ani xaajiyadeydii misla xaraysan karnaa, mana kala xaraysan karnaa?" Ha, adiga xaajiyadda waad kala xaraysan kartaan, waana isku xaraysan kartaan. Sidee u sameynaysaan marka? Waxaad sameynaysaan, adiga ayaa xaraysanayo, waxaad ku hoos qoranaysaa xaaskaagii. Haddaad caruur haysataana caruurtaa ku darsanaysa. Haddii haddana xaajiyadaadii, xaaskaagii ayaa xaraysanayso, aday kugu hoos qoraysaa, caruurtiina waa lagu hoos qorayaa. Sidaas ayaad iskugu xaraysateen oona u kala xaraysateen, waana la ogol yahay, waa sharci, wax maaragtay dhibaato kaaga imaanayana ma ahan. Waxaa kaloo maaragtay dadka badna ay weydiinayaan, caruurta marka sawir laga qaadayo ma afkaa loo fura? May, afkooda lama furo, afkooda ha furnaado, ha xirnaado, uma baahno in afkoodii la furo. Waxaa kaloo ku jiro su-aalaha dadka ay weydiinayaan, hal Gmail laba ruux iyo in ka badan ma isticmaali karaan? May, hal Gmail laba ruux iyo in ka badan ma wada isticmaali karaan. Gmail walba hal qof ayaa iskale, halkaas qofna ha isticmaalo. Su-aalaha kale oo aan mar walba aan arko oo la iweydiiyo waxaa ka mid ah, miyaan isku xaraysan sawirada caruurta miyaa loo baahan yahay? Ha, sawirada caruurta waa loo baahan yahay. Qof walba oo aad meesha ku darayso sawirkiis waa lagaaga baahan. Tusaale ahaan, adaa apply garaysanayo, xaaskaagii ayaad ku daraysaa, xaaskaagii sawirkeed ayaa loo baahan yahay. Haddii adiga aa xaraysanaysid, caruurtaadiina aad ku darayso, caruurtaadii sawiradood ayaa lagaaga baahan yahay. Mar walbo sidaa ayay sheekada u soconaysaa. Wixii su-aalaha qaybta commentiga inoogu soo qora, insha Allah sidaan oo kale ayaan muuqaalo uga soo sameynaynaa, kadibna idinla soo wadaagi doona. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.